Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska. Ciidamadan oo wata gawaarida dagaalka ayaa gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamadan ujeedkoodu uu yahay sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen beelo walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulada Xaaji Cali. Ciidamadan ayaa ka hor inta aysan ka ambabixin magaalada Muqdisho waxaa loo sameeyey munaasabadda sagootin ah, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo hadal dardaaran ah u jeediyey cutubyadan ka tirsan ciidamada booliiska ee gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ciidamadan waxa uu ka dalbaday in si nabadgelyo ah ay ku dhex in si wanaagsan ay u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana taliyuhu intii uu la hadlayey ciidamada baleysku uu xasuusiyey sida loogu baahan yahay in ay waajibaadkooda ugutaan, waxaana uu sheegay waxaa loo dhaariyey ciidamadan ay yihiin sidii ay waajibaadkooda qaran ay u gudan lahaayeen, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada dalka.
Dad cadhaysan baad u tegaysaa oo isdilay. Dadka cadhaysana isdilay, tii la inagu tababare ee ahayd inaynu inagu sasabno oo waxay nagu sameeyaan, qofku muwaadinku uu kugu sameeyo oo dhan inaad u aragto, aad iska tagto oo inta wanaagsan aad u sheegto oodan wax ficila muujinin. Tii baan rabnaa inaad kusoo dhaqdaan haddii Alla kolley wixii hadala iyo wixii shaqa ee la qabanayo saraakiisha qabanaysa.
Hase ahaatee, munaasabadaasi sagootinta kadib ayaa ciidamadan waxa ay gaareen degmada Cadalle, iyadoo hore ay ugu sugnaayeen Buurka Dirmeed oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa NISA, oo iyagu halkaasi u tegay sidii iyana kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxa ay gaareen degmada Cadalle, kuwaas oo isku diyaarinayay sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda ku aadan kala dhexgelidda dadka walaalaha ah, gaar ahaana in ay gacan ka geystaan daminta colaadda ka taagnayd deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ka jiray dilal la xiriira aanooyinka qabiilka oo si weyn loo cambaareeyey. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, howlgallo halka ay ka fuliyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumandoska Danab ayaa waxa ay ku soo qabteen shakhsi lagu eedeeyey inuu bamgacmeed ku tuuray xaafad ay degan yihiin ciidamo militari ah. Warkan Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Abshir Mawliid Axmed oo ahaa bambatuur ka tirsan Al-Shabaab ayay gacanta ku soo dhigeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Abshir ayaa bambagacmeed ku tuuray xaafad ay ka deganaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo ku taala magaalada Kismaayo, isagoo markii uu falka geystay kadib damcay inuu goobta isaga baxsado, balse ciidanka ayaa dabagalay kana soo saaray xaafaduu ku dhuuntay, islamarkaana uu islahaa kaga baxsay ciidanka. Abshir ayaa hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka kumaandooska Danab, isaga oo baaritaan lagu sameynayo ku sheegay inay jiraan bambooyin u keydsan, damacsanaana inuu falal amni darro oo kale kaga geysto magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka kumaandooska Danab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo ay uga hortegayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa tan iyo intii howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayeen deegaanada gobolka Jubbada Hoose waxaa la sheegay inay la kulmeen weeraro uga imaanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, balse ay iska caawiyeen.
Guud ahaana warkii oo idinkala socoteen Risaala TV waa inaga intaa.